Waxaan ognahay in degmada Xudur ay go'doomiyeen Al-Shabaab oo maciishadii kacday oo baabuurta qaarkood la gubayo oo meel wax loo maray la'yahay. Ciidankii ubaa loo baahnaa inay halkaasi xoreeyaan in Ethiopia ay ku dhintaan sida.
Cabdiraxmaanow, ciidan baahida ciidanka Soomaaliyeed loo qaba inay dalkooda ka dagaalamaan ay xoreeyaan aaday u tiro badanta. Waa wax laga naxo waxa Xudurka dhacaya. Anigu Xudur waan tegey. Magaalada Xudur saadku wuxuu uga yimaadaa Beled Weyne, bishiibana maruu u imaan jiray. Beled Weyne raashinka ka imaanaya waxaa soo gudbiya ciidanka Soomaalida ee Beled Weyne jooga. Ciidanka jooga Soomaalida ee jooga magaalada la yiraahdo Xudurne meel dhexe Qurac Jamo meel la yiraahdo ay ku kala wareejiyeen. Intaasna Al-Shabaabaa laga ilaalinaya, convoy is aruursatay baa la soo gudbi jiray. Maanta Al-Shabaab awooday heleen ay uga awood bataan ciidamadii, gaadiidkiina ay ku gubaan. Haddii dowladdii Soomaaliya marka ay awoodi la'dahay magaalooyinka go'doonsan oo Geda ku jirto, Bakool ku jirto, Bay ku jirto, magaalo magaalo u safri karta aysan jirin, hadday awoodi leedahay inay noloshii dadkii wadada u furto, waxay la mid tahay sababtaan ku leeyahay madaxtooyada Soomaaliya la waardiynaya, ciidan kale meel loo geeyaa ma jirto.
Wasiirka faafinta markii laga soo tago, madaxda kale ee dalka ugu sarreysa oo madaxweynaha ugu sarreeyo oo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida uu yahay, muxuu uga aamusan yahay isleedaha arrintan?
2017-kii ayay ahayd markii warqadda ay ka soo baxday dowladda federaalka, ma jiro mas-uul hadli kara. Arrintii Beriire, dagaalkii Beriire, dadka shacabka 11-ka lagu laayay ayaa khilaaf badanu ka yimid. Dowladdu way kala hadashay, maalintaasay dowladdu soo saartay qof hadli karaa ma jiro. Intii ka dambaysane wasiiradaad ujeedaani ma ahan dad khiyaar u leh ilaa la yidhaahda qabta hawsha. Qof u madax bannaano ma jiro mas-uuliyadda uu hayo waddanka Soomaaliya maanta ee dowladda Cabdullaahi Farmaajo hoostaga, xataa maamul goboleedyada qaarkood sababtaasi u hadli la'yihiin.
Doorashada xilligeedii waa dhow yahay, wax 20 maalin ka dhiman, wax doorasho oo dhaqaaqeeda socdana ma jiro. Arrimaha amniga ayaa ku takhasustay. Saaki iyo qarax ayaa ka dhacay Garas Baalley, mas-uuliyiin ka tirsan Garas Baalley ayaa ku dhintay. Amniga guud ee dalka sidoo kuula muuqdaa?
Wuxuu ila muuqdaa in mas-uuliyadu jirin, amni jirin, Shabaab waddanka waxay rabaan ay ka sameeyaan, ha lagu saacido ama ha u madax bannaanaadeene, in waddanka Shabaab u madax bannaan yihiin, dowladdii Soomaaliyana aysan ku maqnayn wax amniya, qof kastoo Soomaaliyana maraduu madaxa ku xiray inay tahay, waxa taagana ay qalfoof amni ay yihiin, laakiin aysan jirin amni dhaba oo waddankan la isku hadlayn karo. Wixii hore u jiray ayaa 4-tii sano lasoo dhaafay la sarrifanayay, ayagana gabaawsiisay marayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.